Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa tacsi tiiraanyana waxa u diray dhammaanba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka tacsiyadeeyey dadkii 100-ka kor u dhaafiyey ee lagu xasuuqay deegaanka lagu magacaabo Gaadula ee degmada Daaruluba ee galbeedka Hararge ee deegaanka Oromia. Waxaanuu Ilaahay uga baryay in dadkaasi uu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen, islamarkaasina uu Janatulfardowse ka waraabiyo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxauu ku tilmaamay falkaasi mid xasuuqa, isagoona sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay ka soo saari doonto warbixin dhaba. Dhinaca kalena, odayaasha iyo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay arrintaas ay tacsi uga direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii 100-ka kor u dhaafiyey lagu xasuuqay deegaanka Hararge ee deegaanka Oromada. Wasiirka horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdikariin Cigaa, iyo wasiirka xidhiirka arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Idris Ismaaciil, ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay, waxaanay ku tilmaameen mid xasuuq ah, iyagoona sheegay in dowladda federaalka Itoobiya looga fadhiyo in falkaasi ay ka soo saarto warbixin dhammaystiran. Waxaanay ku tilmaameen mid arxandarra ah oo ay geysteen qowmiyadda Oromada, iyagoona sheegay in ay ka tacsiyadeynayaan eheladii iyo qaraabadii ay.